Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta mudanow caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo xilli walbo idiin tahay oo wacan. Halkaad nagala socotaan waa janalkiina Siriicaad. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin sida tixgelinta iyo qiimaha badan ee aad ula socotaan janalka iyo halka aad ku wadaan oo ah halka oo yoolka iyo higsigiisa uu ahaa. Waa idinkaga mahad celinayaa dhammaantiinba. Maanta waxaan doonayaa runtii arrinka soo gabagaboobay ee runta kusoo biyo shubmay ee Kamaal Cabdul iyo Hani, halka arrin ee ugu dambeeyay inaan ka duubo, sababtoo ah meesha la doonayay maanta la gaaray. Laakiin maalintii shalay ahayd waxaa soo baxday saddex muuqaal, hal maah, laba maah, saddex muuqaal oo mid waliba midka kale uu ka daran yahay. Hadda waxaan doonayaa marka anigu inaan ka hadlo saddexda muuqaal. Laba ka mid ah been iyo kidbi lasoo aas-aasay ayaan u arkaa. Midka saddexaad ayaa waxa ay in yar ka sheegayaa isagana in ka mid ah inuu xaqiiqo u yahay. Saddexdaba waxaan doonayaa marka inaan mid walba isdul taago, waxa ay tahayna aan ka idhaahdo, markaasna waxa inagala gudboonna waynu ka hadli doonaa. Kan ugu horeeya ayaan soo qaadan doonaa. Dad badan isku sheegay inay yihiin Hani adeerkeed mid ka mid ah inuu yahay, yahayna ninkii meheriyey ee Axmed magaciisa ku sheegay miyaa, sidaas ayaan malaynayaa, ayaa soo hadla. Waxa uuna sheegay in Hani meherka ay ku qaladay, kadibna ay usoo dirtay sawir aanan ahayn sawirkii Hani, gabar kale sawirkeeda ayay usoo dirtay. Kadibna waxa ay u sheegtay gabadhaasi inaysan wax reera aysan lahayn, una baahan tahay in la caawiyo. Marka arrinkaasi ayaan diiday, nafteeda waa ay diiday. Weli waxa ay wadaan waa la sixray. Anu arrinkaasi marnaba ma qabo, mana qabi doono. Arrinkiisa koowaad ayaan ka hadli doonaa. Waxa uu sheegay in ay macnaha Hani usoo dirtay sawir meherka. Sheyga la dhahaya ciyaar maahan, oo waxaa loo baahan yahay qofka la meherinayo magaceeda oo saddexan. Ma ahan shay layskaga ciyaarayo iyo shay yacni mala-awaal iska ah ma ahan meherka. Haddii ayba saddexdaasi ay sheegtayna, Hani qofka ay tahay adeer hadduu u yahay, mooy moogeyn qaladka ay ku dhacday in ay gabadheeda ay tahay waxaan qaladka ku socdo, ama Cabdisalaana waaye, mid ahaanba wuxuu doonaba ha yiraahdee. Laakiin arrinkaasi waxa uu markaasi aan ila muuqday in uusan ahayn mid sal iyo raad midba lah. Waxaa laga yaabaa inay yacni lacag badan ay ku bixisay sida uu ku ilaawo oo asiga uu ku iibsada, ama in uu yacni arrinkaasi uu sameynayo ee meherka uu u sameeyey in ay u sheegtay inay, maadaama aan tan dambana aan diidayo oo ah inay u sheegtay in la furay, sababtaa wuu raadin lahaa ama xaqiiq ayaa la heli lahaa. Meherka wax sahlan maaha, meel walba aad joogtaan waa wada ogtihiin Soomaaliya. Arrinkaas waxaa ka leeyahay arrin uu u bareeray, uu bareer u sameeyey ayay ahayd ninka adeerkeeda sheegtay ee soo hadlay shalay. Kan labaad ayaa doonaya oo beenta ah. Waxaan arkaya youtuber Maxamed Akshay la yiraahdo oo waraysi ka qaadayo markii ay arrinka wada fashilmay oo dhinac walba laysaga yimid oo wax walba ay soo caddaadeen. Weli Maxamed Akshay waxa uu kusii sugan yahay qiiro jabaan aanan wax sal iyo raad midna aanan lahayn. Maalintii horena wuu u difaacayay, xitaa wuu difaaci karayay maalintaas, sababta oo ah aan idhaahdo xitaa qiil ayaan u samaynayaa, wuu difaaci karaya Maxamed Akshay, waayo ma uu ogeyn xaqiiq badan sida ay dadka ay u ogeen ayuusan isaga u ogeyn ayaan dhihi karaa. Laakiin maanta oo wax walba ay kala caddaadeen oo ay dhabta la ogaaday ayuu waxaa weli isaga kusii sugan yahay qiiro jabaan. Waa uu la murgoonayaa, waxa uu iska dhigayaa qof la qiiroonaya, intaasina waxa uu u galayaa si uu fayuus uga abuuro. Laakiin waxau moog yahay waxaan uu la qiiro jabaanaya inay tahay care Ilaahay, in ay tahay arrin culus. Hani weli 100% ismay dhiibin iyada oo yacni isumay dhiibin in ay yacni arrinkaani oo ay samaysay uu qalad yahay, oo qaladkaasina ay shaydaan iyo nafba ay ka ahaatay. Weli iyada arrinkaasi ma qabto, oo waxa ay qabtaa weli inay saxan tahay, waddada ay ku taagan tahayna in ay tahay waddo sax ah. Waana arrin runtii Ilaahay caradiisa ay ku imaan karto. Markii ay taasi dhacday kadib waa yaabay, aad baan ula yaabay. Waxaa kaloo arkay ninka odaga ahaa Kamaal Cabdul oo kitaab ku dhaaranayo. Horta Kamaal Cabdul hal mid anu mar walbana waa idin yidhaahdaa, way dhici kartaa in aysan u sheegin waqti xaadirkaasi in la qabo yacni, laakiin.
Qof bili-aadam ah oo soo maray guur amaba soo arkay wax iyo qof gabara aanan weli la guursan marnaba isku mid maaha. Kamaal Cabdul kama qaadanayno in la guursanin ayaan u malaynayay ama in aan yacni weligeed aynu wax soo arag. Taas abid intuu nool yahay kama dhagaysanayno. Haddaba arrinkan isku soo wada duub, waxa uu u eg yahay in ay yihiin ama ay ahayd arrin heshiis lagu wada ahaa, sida ay doontaba waxa noqoto. Maanta waa idiin sheegay, adduunyada maanta tanaa la yaabantihiin. War wax ka waaweyn ayaa soo socda oo naloogu talagalay oo nala doonaya in aan noqono dad sida xayawaanka oo kale u nool inaan noqono ayaa la doonaya. Arrinkaani arrin walbaba mar walbaba arrinka ka dambeeya wuu kasii culus yahay. Weliba dadka sameynaya xitaa waxa ay ka dhigayaan inay ku dhiiran yihiin. Taasna waxay u sameynayaan in dadka ka dambeeya ama jiilalka hadda sugan in ay waxaan caadi u noqdaan, in ay waxaan caadi u noqdaan ayay rajeynayaan. Waxyaabaha kale oo aad diiday oo waraysigii ka mid ahaa Hani waxaa ka mid ahayd in ay inkirayso, weli waxay dafiraysaa ciyaalka ay dhashay, qaar ka mid a ayay diidaysaa. War Ilaahay ayaa ku siiyey, dad ayaa lacag kula, dadaa lacag ku raadiya, doolar iyo diinaar ku raadiya kulla ciyaal inay helaan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay waa uu ku siiyey adiga waxaan, isagoo aanan waxba kaaga bixin, isagoo aanan qarash kaaga bixin, iyadoo aanan waxba kaaga bixin ayuu Ilaahay ku siiyey. Waa hadiyad qaali ah oo aad Ilaahay uga mahadcelin karto. Midda kaleeto, waxaan doonayaa ugu dambeyn in aan aad ugu mahadceliyo dadka sida xoogga ah uga shaqeeya ama youtuberada ee runta isku dayay in ay dibadda keenaan si aynan carada iyo inoogu dhicin. Dad badan ayaa waxay ku dhahayaan youtuberada views ayay waxay ka raadinayaan sida ceebaha dadka usoo raadinayaan. Tani hadda lasoo qaaday ama tan dibadda la keenay miyay mudnayd in la asturo? Sababta oo ah qof marwo ah ayaa waxaa soo taagan tahay waxba maa dhalin, laymana qabin, laymana qabo, inta ayay soo taagan tahay. Mayaa la asturaa qofkaasi oo kale mise waxaa la soo celiyaa qalbigeeda? Horta wax sixir la yidhaha Soomaaliya maba dhicinba, mid sixir, hal sixir muu dhicin. Kamaal Cabdulna waxba muu sixrin ee labada qofba waxaa u qurxiyay noloshaas ay galeen shaydaan. Iyagana waa ay ku qanacsanaayeen oo waxay sameynayeen bareer ayay u sameynayeen. Laakaha Media, Cimraan walaalkeen, aad ayaa kaaga mahadcelinaya, sababtoo ah run badan oo Ilaahay, yacni wax Ilaahay fashilin rabay ayaa garab weyn ka geysatay. Waxaadna samaysay runtii geesinimo aada u weyn. Waxaa badbaadisay ciyaal dhan ayaad waxaad ka badbaadisay dhibaato iyo cuqdad ay qaadi lahaayeen. Horta wax fiican ayaa samaysay, aadna ayaa kaaga mahadcelinaya. Laakaha Media, Cimraan wax weyn ayuu u sameeyey runtii, iyada xataa waxbuu u sameeyey haddii ay u fahansan tahay iyo haddii kaleba. Wanaag ayuu u qabtay, maskaxdeeda ayuu waxa uu ku soo celiyey in ay saaxada rasmiga ay timaado. Haddaba waxa ka dambeeya aan iska ilaalina, Soomaaliya. Tan dhacday gabadhan iyo wiilkana hadalkooda halkaas aan uga harno. Gabadhana waxaan rajeynayaa inay faamilkeeda iska noqon doonto, ay gurigeeda ay wadan doonto. Reer Siriicaad, aad baad u mahadsantihiin. Saddexdii muuqaal sida ay ila tahayna waan ka hadlay. Waxa ay idinka idinla tahayna xagga hoose ay commentiga ayaad noogu reebi doontaan. Muuqaalkani mid xiga intaa ku kulmi doonana, dhammaantiin waxaan idinkaga sii tegayaa fii amaanillaah.